Dowladda Somaliland gobolka Awdal khudbasare ku qabtaa. Khudbasare waad garanaysa dhammaantiin baan u malaynayaa. Khudbasare waxa weeye islaanta intii la guursa habeenkii loo carraaba, subaxdii la kala. Marka anigu haddaan Awdal ree Awdal nahay, dowladda Somaliland khudbasare noo qabtaa. Saa darteed waxaan leenahay isbeddel weyn baanu doonaynaa. Isbeddelka waxaa ka mid ah dowlad cusub waa inay meesha laga dhisa. Khaasatan anigu haddaan ree Awdal nahay, waa inaan miisaan weyn meesha ka helnaa.
Markaa madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro waxaan u sheegayaa, madaxweyne, shantaa wasiir qaabkaad noogu qaybin lahayd. Waxaan kuu sheegayaa madaxweyne, shantaa wasiir awal saddex wasiir baan u qaybsan jirnay. Laba wasiir labada reerooda kale ha la siiyo. Saddexda wasiir waxaan ku leenahay Habar Cafaan ha la siiyo madaxweyne, saddexdaa wasiir. Markaa xukuumaddu dabayaaqa markay ku dhowdahay doorashada dambe, kulle anagu mucaarad baan kuu nahay, maadaama kuu codayno ninka ku soo saarnay 2017-kii, dadkii aad kaaga codeeyey baan ahayn moogti wixii ina dhex maray madaxweyne ku-xigeenka kursiga. Markaa iminka waanu kuu codaynay adigoon waxna noo hayn, ma garanaysaa? Waxaad samaysaa saddexda wasiir Habar Cafaan waa in la siiyo.
Wasiirrada la soo xulayo kuwa dhiig joojinaa loo baahan yahay oo dhiigga dadka kacsan joojiyo fadhiisiiya. Waddankii Somaliland maanta wuxuu noqday reerreer, waa la kala xidhay. Dowladdii hore way kala xidhay liyow.
Iyadoo la filayo Khamiista inagu soo aadan inay xukuumadda cusub la wareegto, shacabweynaha ku nool magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaanu saaka wax ka weydiinay. Su-aasha isweydiinta mudan ee ka dhex guuxaysa shacabweynaha reer Awdal waxa ay tahay: qaab nuuceeya ayay reer Awdal wasiirada ugu magacaabi doontaa xukuumadda cusub? Shacabweynahaasi maxaa ka dhex guuxaya xukuumadda cusub? Maxay ka filayaan shacabweynaha reer Awdal? Magaalada Boorame maadaamay ka mid tahay magaalooyinka sida weyn isbeddelka ugu codeeyey, maxay ka filayaan xukuumadda cusub? Shacabweynaha oo siyaabo kala duwan umuurtaasi uga hadlay lana hadlay warbaahinta Saylac Media ayaa waxay hadalladooda u dhignaayeen.
Oo waa la isku bixi waayey. Dowladda waxaan ka rajaynaynaa siduu Cirra ballan qaaday bari min galbeed inuu dadka dhiigga u soo celiyo, sibo caddaaladdana uu sibo. Saasaan anu ku tali lahaa. Sixirbar iyo wax walba soonka dhiiggii buu dhaadhicinayahay. Ta labaad anu mid baa ku darsan lahayo, waa lii oo lega gobolka Awdal haddaan lahay maxaabiis badan baa laga xidhan. Beesha dhexana had iyo jeer maxaabiistaa xidhan tirada kuma tarsadaane. Waxay yidhahdaan waxa dagaalamaya beeshii G36 B SSCB inaga dadkii xidhnaa iyo dadkii dhaawacmay, kuwii ku dhintay. Cirra waxaa looga baahan yahay inuu dee wax ka qabto. Maxaabiis badan baa inaga xidhan gobol ahaan Laascaanood. Marka taana waa dad badan baa in lagaga jiraa in la kala wareejiya, waa inuu Cirra kala wareejiyo waa looga fadhiyaa. Waa ta isbeddelkuba loo riday dee madaxweynihii hore.
Haddii aan ku soo dhawaado, horta waan salaamayaa wariyaha qaaliga iyo Farmaajo. Waxaan isleeyahay horta xukuumadda waan u ducaynayna, waa xukuumad cusub. Ilaahay ha waafajiyo dariiqyada wanaagsan ee khayr kale. Xukuumadda waxaan ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay waafajiyo dariiqyada khayr kale. Waxaan kaloon ku boorinaynaa insha Allah ama aan ku soo dhowaynaynaa weji furan oo faraxsan. Waxaa kaloon kula talinaynaa inay fuliso ballanqaadyadii waaweynaa ee uu ballan qaaday gobolka Awdal oo ka koobnaa uu ku khudbadeeyey Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha cusub, laba jeer uu gobolka yimidaba inuu fuliyo. Waxa kale oon ka filaynaa insha Allah isbeddel khayr badan. Xukuumadtii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Allah u naxariistee, madaxweynihii ka horreeyey madaxweyne Muuse Biixi, xukuumaddii la mahadiyey, xukuumad la mida ama ka sii wanaagsan ayaannu ka filaynaa insha Allahu tacaala.
Gaar ahaan reer Awdal, ma wasiiradii hore u soo celin doontaa mise kuwo cusub bay u soo magacaabi doontaa? Bal adiga aragtidaada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan ugu dhowahay Saylac Media. Niyow, wasiiradan cusub, wasiiradu horta waa inay noqdaan wasiirro cusub. Shan wasiir in la sheegayay baan u malaynayaa. Wixii ka dambeeya labada sanno u dambeeya nagaba qaado, reeraha kala sii mucaarad baan ku noo kale ku ridaynaa labada dambe. Saddexdaa sanno u horreysa saddex wasiir waa inaad na siiso. Aad baad u mahadsantihiin, waana kuu codaynay. Dee cod aad reerka madaxweyne ku-xigeenka ka tashanaysa aanan ku siin baan ku siinay. Waa inaad saddexda wasiirna siisaa, agaasimayaasha noo badisaa. Madaxweyne, wax kale kaama rabno. Labada sanne dambena kulley annagu mucaarad baan kugu nahay, waxba hana siinay oo taasi waxba maba rabnee. Toddobada sanneed haynayso waa toddoba e afar ka mida waa inaad saddex wasiir iyo ka badan iyo agaasimayaal badan.
Yow, ani fikir ahaan markaan ka dhiibto xukuumaddan, waxaan ka filaynaa kolley waxa laga filayo kolley waxay noqonaysaa un kolley waa wax laisla yaqaano weeyaan. Waxba bedeli mayso saan filayo xukuumaddu, oo waxaa la odhan doonaa hadhowna saddexdii wasiir qaata ee gobolka lagu cawrtiraynayay. Sidaasna waxba iskama bedelayaan. Waa waxaad mataqaanaaye garanaysaa malaha beesha dhexa u qoran dee saddexda wasiir waxa beesha dhexa u qoran weeyaan. Malaha waa dee malaha ay ku heshiiyeen iyagu in dee gobolka Awdal mar walba la qadiyo oo dee Saddex wasiir wax dhaafsaan la siiyo. Aniguna waxaan filayaa uun kollay xukuumad isbeddel keenaysa inaynan ay muuqan, laakiin ay ii muuqato xukuumad mataqaanaa ayay doonaysa iyadu inay mataqaanaa intii horu soo celiso, kuwii hore berigii hore Kulmiye ka cararay unbay dib u soo celinaysaa. Maxay cakuse iyo filayno, waxba ka fili mayno. Lix wasiir ayaa mataqaanaa islahaa waa la keenaya. Lix wasiir waxba kama jiraan. Afartii hore midna Ciise ah, saddexna Gadabursigaanba soo noqonay.
Kariim TV-ga waan salaamayaa, ikhyaarta dhammaan nu dhegeystay insha Allah waan salaamayaa. Waxaa kaloo soo dhaweeyanaya mar labaad iyo mar saddexaad ba xukuumadda cusub waan soo dhaweynayaa. Xukuumadda cusub waxaan leeyahay, madaxweynaha cusub Cirro waxaan leeyahay: madaxweyne, waddadii dowladdii hore ay martay mar laba ha ka fikir inaad martid. Haddaa waddadii dowladdii hore aad martid, fashil baa kugu dhacaya. Waxaa laguu soo dhoweynaya waxa weeye isbeddel baa lagaa doonayaa. Khaasatan anigu haddaan ree Awdal lahay, isbeddel baanu doonaynaa. Haddaan lacalla aan sheego dadka aqoonta lehoo kale, markaan sheego wasiir Baylo oo kale, ninkaas waa nin khibrad leh, waa nin aqoon leh. Haddii caalamkoo kale la yidhahda ama dowladaha oo kale ka soo shaqeey weeyaan. Marka waxaan leenahay dowladdii hore waddada ay martay dowladda cusub inay marin, maasha Allah.
Bedel baan ka filaynaa weyn oo baaxad leh, oo dhinaca bulshada ah, oo dhinaca saami qaybsiga ah, oo dhinaca wasiirrada ah, oo dhinaca agaasimayaasha ah, oo dhammaan xubnaha xukuumadda inay ree Awdal si weyn uga dhex muuqdaan baan ka filaynaa. Waayo, ree Awdal waxa ay aad iyo aad uga qayb qaateen isbeddeldoonkay, aad uga qayb qaateen. Waa cadaaladdoon, waa saami qaybsidoon. Waxay u baahan yihiin saami qaybsi dhaba ayay ree Awdal u baahan yihiin. In loo magacaabo wasaarado tayale sida wasaaradda maaliyadda oo kale, wasaaradda tacliintaoo kale, wasaaradda caafimaadkaoo kale, wasaaradda waxbarashadoo kale iyo agaasimayaal shilis in loo magacaabo ayay ree Awdal aad iyo aad saami qaybsiga ugu baahan yihiin. Waxaa kaloo taa ka sii muhiimsan waxa bulshadu wada leedahay inay xukuumaddu ilaaliso. Jabuuti iyo isku xidhaysa Boorama in la sameeyo oo xoogga la saaro, oo mashruucii taagnaa ee dawladdii hore taagtay in laga daba tagaa loo baahan yahay, oo mashruucaa la soo furo, waddadaa la sameeyo. Waddadaasi waxay muhiim u tahay oo wasiirre la siiyo Awdal, wasiirre Awdal la siiyo way uga qaalisan tahay waddadaas. Eriboodkoo la furaa uga qaalisan wasiirre lana siiyo. Waxa kaloo ka qaalisan waddadaa Bakiyo Boorama isku xidhaysa oo iyaduna muhiim u ah Boorama. Dawladda isbeddel doonka inay ka shaqayso sixir bararkii ragaadiyey suuqa ee ummadda ragaadiyey ee ummaddu ka noolaan weyday, in loo kordhiyo saami qaybsiga dawladda wasiirrada. Kolkay ugu yar tahay ilaa shan wasiir la siiyo, shan wasiir oo ay la siiyo Awdal, shan wasiir la siiyo, shanta wasiir oo taya leh. Wasaaradaha eeg, maaha kuwa wasaaradaha qaarna waa ee qaar waa tayadalaan rabnaa waxyaaba wax u qaban kara dadka.
Waa Maxamed Alal Cusmaan, Maxamed Farmaajo, Saylac Midiya, magaalada Boorama.